Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Nastoox ee magaalada Burco ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaaciyey musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax oo ku magac dheer Cabdirasaaq Cagacadde, oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, kana sharaxan xusbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana madashaasi lagu shaacinayay musharax Cabdirasaaq Cagacadde ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, guddiga fulinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhallinyara, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabaxsan xildhibaan Cabdirasaaq Cagacadde.
Reerka ama qabiilka Yeesif Maxamed ee aannu caawa ku shaacinayno xildhibaanka aannu soo xullay, aqoon ku soo xullay, waxqabad ku soo xullay, ee aannu doonayno inuu waddanka iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland aqoontiisa iyo cilmigiisaba wax kaga beddelo.
Mudanaha Kulmiye ee sharaxan Cabdi Cismaan waxaan leedahay kii jira ee taabaqaada ee loo aada waan ducaynaya, Allaha ka dhigo.
Haddaannu nahay beesha musharaxa wadda, waxaannu ku suntannahay xisbiga Kulmiye ilaa bilowgiisii, halkuu ku dhammaadana insha Allaahu waannu kula dhiman doonnaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xooghayaha fulinta dowladda hoose ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland oo ka soo qayb galay madashani, waxaana yidhaahdeen:
Loo baahnaa runtii waa nin aqoon-yahan oo aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waan soo dhowaynaynaa, hoo iyo hiil iyo garabba waanu kula garab taagana Cabdirasaaqow. Waxaan leenahay beesheeda Yaasif Maxamed ee tolkaya halkanuun ha kaga hadhina, inanka siiya dhammaantiin. Waa nin qiimo leh, waa nin aan ogahay inuu ka soo baxayo xilkiisa.
Waxaan Ilaahay u rajaynayaan, Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo musharax dalkiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabtay.
Waxaan aad u baarigayaa oo aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa musharaxa Cabdirasaaq oo aan la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Murashaxan caawa madashan quruxda badan leh aan loo kala hadhin xisbigii Kulmiye beesha uu ka sarraxan yahay maanta halkan Burco ay ku dhan tahay waa baarigana.
Xildhibaankiina aad dooranaysaan waa nin reer Burcaa, waa nin Burco ku tallaalan. Markaa waxaan qabaa inuu codka Yeesifba ka badinayo, cod Burcaa uu helayo.
Mid baan kula dardaarmayaa beesha wadda musharaxan. Waxaan leeyahay sidaad u keenteen hiil iyo hooba mar walba isla garab taaga.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomay, wuu sharaxay. Waxaannu jecel lahay in aynu ku caawinno, ku gacan siinno, ku garab gallo, innagoo Ilaahay la kaashanno, Ilaahay baryayna inuu ku guulaysto doorashada 3 bilood kadib dhici doonta.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu heer degmo nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye iyo dhammaantayo, waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka. Beesha soo sharaxday, u soo sharaxday xildhibaanka, waa beel ku suntan taariikhda jiritaanka Somaliland oo dhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde, taasoo u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay hankiisa musharaxnimo.
Musharaxnimadaa reerku u yigmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyena, kelmadda aan hore u idhi, dee anugu halkan unbaan fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.